Jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilayk wakafara Allahu dambak, sheikhuna alfaadil. Ilaahay afarta qiblo khayrka jira ha ku waafajiyo, sharta jirtana Allah kaa xijaabo. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa adduun iyo aakhira san oo wanaagsan, insha Allahu biidni illahi alkariim. Su-aasha kale ee xigta ee saa'ilku gabar ayaana soo weydiisay, waxayna leedahay: waxaan ku xidhanahay daartan khayrka iyo barakada badan ee 114. Waxaan ahay gabar aad iyo aad u xishood badan, muudka kama soo baxo, cashirana waan ka qaataa qolka, inkastoo aanan qornayn xishood dartiis. Xishoodkaasi wax badan ayuu idhaafiyey. Nin walba oo aan xiriir la yeesho marka uu isoo waco xataa telefoonka kama qaban karo, haddii aan ka qabtana lama hadli karo. Gabar ka mida gabdhaha saaxiibadayda ah ayaa igula talisay inaan qolka 114 weydiiyo shiikha qaybiga iyo qadarinta badan ee Sheekh Abudalxa. Sheikhuna alfaadil, waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso gabadhaas sida ay naga soo codsatay, Ilaahay inuu khayrka waafajiyo. Wixii aad kula talin lahaydna waan kaga fadhinaa. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juuran sheikhuna alfaadil.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Ii nacam wallah, xishoodku waa iimaan, oo xishoodku waa diin, oo xishoodku waa caqiido, oo xishoodka meel la taabta ma lahan. Alxayaa'u min aliimaan. Gabdhihii war wanaagsanaa ee Shucayb uu dhalay, markay Nabiyullaahi Muusa oo geed fadhiya ay u imaanaysay mid ka mid a, tilmaanta uu Rabbi ka bixiyey maxay noqotay tabaaraka wa tacaala? Waxay timid gabadhii ayadoo weliba xishood ku dhisan oo xishood ku dheehan. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Qur'aankii baa saa Ilaahay ugu ammaanaya. Nabigeennaa ka xishood badnaa cid walba sala allahu calayhi wasalam. Gabar reer baadiye ah oo hadda baadiye laga keenay oo nin reer magaala guri loo geliyey, siday u xishooto nabigaa ka xishood badnaa sala allahu calayhi wasalam. Fahanii'an laki. Horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala xishoodkaagaa zamankan uu xishoodku ooyayo, xishoodkii baa dacwoonaya, oo xishoodkii baa looyaro qabsanaya, oo xishoodkii baa geed gaaban iyo geed dheerba intuu fuulay buu la'yahay xishood. Inaad zamankan xishood soo noolayso oo aad dhagahanaga ku soo noolayso, jazaaka allahu khayra. Qolka inaad ka hadasha qasab ma aha. Qolka inaad ka hadli weydana ma tilmaamayso xishood la'aan ma tilmaamayso. Maya, inaadan ka hadlin ayaa laga yaabaa inay kuu khayr badan tahay, mabana kugula talinayaba. Inaad ka hadasho maba kugula talinayaba. Khayrka iska dhuuq, khayrka dhegayso. Nacam, haddii uu jiro nin sheekh ah, mucallim oo wax kuu dhiga, oo ay daruuro markaa ay kuu noqoto dee inaad macallinkii su-aasha oga jawaabto, ama dersi uu ku siiyey inaad ka soo baxdo, ama su'aal kugu adkaatay inaad weydiisato, nacam, taasi waxa weeyaan waa madaxay noo saaran tahay, waad samaynaysaa adigoo codkaagiina uu yahay codkaagii caadiga ah. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Maxaa yeele gabdhaha qaybo kamid a markay su'aalaha ay qolka ka hadlayaan baad dhihi ma yaa waxaad dhihi wartani ma iska aamusto, hadalkeeda rag badan baaba ku fasahaadaye. Cod yar oo tacbaan oo aad iyo aad u liito oo aakhare ka soo hadlaya, ama qaar aad moodo gabdhaha markay hadlay inayba hurdaanba oy jiifaan oo ay hurdo ka soo kaceen. Gabdhaha noocaas oo kale ayayna hadlin, ha iska joogeen, ha iska dhegaysteen. Marka hadalkaagu ha noqdo hadal normala oo caadi ah. Insha allahu tacaala Ilaahay baan kaaga baryaa inuu wanaag ku waafajiyo. Amaa su-aasha dulucdeeda iyo ujeeddadeeda haddii aan usoo dhaadhaco oo ah xishoodkibaa wuxuu ii geeyeyba inaana cidna la xidhiidhin oon u fahmay, yacni raggiiba, yacni waxa weeyaan ninkii xataa ishukaansan lahaa lama hadli karo. Taas xoogaa waxaan ku dhihi lahaa way fiican tahay, guurku waa wanaagsan yahay, xishoodkuna waa wanaagsan yahay. Wayna jirtaa dad aan ragga aan la hadli karinna waa ay jiraane. Ninka markaad ku qanacdo shuruudahaaguna ha yaraadeen. Dadka waxaa ugu daran gabadh xishood badan oo shuruudo badan wadata. Weliga hadduu xishoodkaagu halkaa gaadho, shuruudaha la yareeyaa. War ninkaa ma u bogtay? Haa, iga soo fiiriya dheh. War niyo may rabta? Haa, soo diyaar garow. Hal maalin bes way kugu filan tahay shukaansiga. Marka hal aragti baa kugu filan. Aan is aragno, ma igu qanacday? Haa, waan kugu qancay. Daayib.
Ceebihiisa iyo waxa uu leeyahay hoose yaa yaqaana? Heblaayo, bal ninkaa iisoo weydiiya wax yaqaana. Heblaayo, walaalow, adaa macalinka iisoo weydiiye. Okay, wiilyow, ani xaggayga waa iga dhanta, intaasaa kugu filan. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan kaaga baryayaa inuu ku waafajiyo. Xishoodkuna waa wax wanaagsan, sii wad, laakiin iskuu diidin inaad reer dhisato. Hadhowta ta'siir adag buu kugu sii yeelan karaa ee marka aad reer yeelata lafteeda dib isu noolay oo xishoodkii gabdhaheenna oon wanaagsanaa, ayaga xishoodkooda dawaabid buu lahaa, qawaacid buu lahaa, meel laga duuluu lahaa. Intaa ha dhaafinin, hana ka hoos marinin. Ilaahayna ha ku waafajiyo. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.